Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, cawaysin wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Waa xilligii aad nooga barateen inaanu wixii war dalka iyo dunida naga soo gaaray idiin soo baahino. Warku wuxuu caawi si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga ah ee SBC, xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxa ugu waaweyn: Golaha wasiirada Somaliland oo si adag uga hadlay war ka soo baxay madaxda dowladda Soomaaliya. Banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda Itoobiya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Siciid oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Siyaasi Jaamac Shabeel oo si adag uga hadlay heshiiskii Somaliland la gashay Itoobiya. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay tibaaxayaan in markaasi golaha wasiirada Somaliland ay si adag uga hadleen war ka soo baxay madaxda dowladda Soomaaliya. Waa ka wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Fadhigan aan caadi ahayn golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku yeesheen qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, waxayna soo saareen warmurtiyeed ka kooban 8 qodob. Waxaana warmurtiyeedkan warbaahinta iyo shacabka Somaliland u akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Mareexaan.
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahad celinayaa dowladda federaalka ah Itoobiya oo noqonaysa dalkii u horreeyey ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada caalamka u caddaynayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena ay si buuxda u maamusho dhulkeeda, baddeeda iyo cirka, heshiisyadana u geli karto unala geli karto cid kasta oo ay u aragto danta qaranka, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad farqadiisa saddexaad iyo shuruucda caalamiga ah. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u cambaaraynayaa hadallada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku saabsan heshiiska safgarada ee dhex maray Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanu golahu si adag ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay ka waantowdo ficiladaas oo aanu u aragno inay waxyeello ku tahay nabadgelyada Geeska Afrika. Golaha wasiiradu wuxuu bulshada caalamka ugu baaqayaa in dhawaaqyada ka imanaya Soomaaliya uu ka soo horjeedo dhammaan heshiisyadii ay hore u gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, oo kale ahaa heshiiskii ka dhacay Ankara, Turkiga, Abril 2012-kii, heshiiskii London ka dhacay Juun 2012-kii, heshiiskii mar labaad Ankara ka dhacay 2013-kii, heshiiskii Istanbul Julaay ka dhacay 2013-kii, heshiiskii kale ee Istanbul ka dhacay January 2014-kii, heshiiskii Jabuuti ka dhacay December 2014, heshiiskii Istanbul ka dhacay bishii March 2015, heshiiskii kale ee Ankara ka dhacay bishii Abril 2016, heshiiskii Jabuuti ka dhacay Juun 2020 iyo heshiiskii u dambeeyey ee bishii December 2023 ka dhacay dalka Jabuuti. Kuwaas dhammaantood waxay dhigayeen inaan la carqaladaynin heshiisyada ku saabsan maalgashiga, horumarinta dhaqaale, deeqaha caalamiga. Dhammaan si badheedha ayay baaqyada ay soo saarayaan u jebinayaan. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso ama ka hor timaado heshiiska isafgarada ee dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya 1dii bishii koowaad 2024. Ciddii isku dayda inay heshiiskaas carqaladayso iyana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ku habboon. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dowladaha caalamka ugu baaqaya inay ku dhiiradaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland si la mid ah sida ay yeeshay dowladda federaalka Itoobiya. Aqoonsigaas caalamiga ay Somaliland ka hesho waxa uu golaha wasiiradu u arkaa inay Geeska Afrika iyo Afrikaba dan weyn ay ugu jirto, mid istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelya. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu dambeyntii shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinayaa sida ay u soo dhoweeyeen heshiiska is-afgarad ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanuu golahu ugu baaqayaa in shacabku midnimadaa uu muujiyey hore ugu sii maro, dhanna uga soo wada jeestaan cid kasta oo wuxu dhimaysa horumarka dalkeenna Somaliland, kana feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladaas sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahaa ee dowladda Soomaaliya ka soo yeedhayey qaar ay leeyihiin waxaanu dhex gelaynaa oo saxaafadda Somaliland iyo bahda dhaqanka si aanu khalkhal ugu furno. Hadallada ay noola badheereen ee aa arkayseen ee aanay qarsanaynin, shacabka Somaliland ha ka feejignaadaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo Itoobiya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa kan wariyaha iyaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko, warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Dadweyne badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow amaba Conis, iyadoona ujeedka isu soo baxa dadweynahan uu ahaa inay ka soo horjeedaan heshiis dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo baxa ugu horeyn hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaan leenahay Muuse Biixi, wakhtigaagi waa dhammaaday, wakhtigaagi waa dhammaaday. Da ahaan iyo maamul ahaanba jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraayo biyahooda ha iib geysanin ayaan leenahay. Madaxweyne Muuse Biixi intaas ayaan u sheegaynaa. Abiy Axmed waxaan leenahay, Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah ayaa ku anfacayso inaad jaar la noqoto, inaad ictiraafkii Soomaalinimada iyo dowladnimadii Soomaaliya inaad dhaawacdo kaa akhrisa mayno, mana kaa aqbalayno. Soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmogacmay jiray, cidaan gacmogacmaysigeeda aqbalayna ma jiryo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana dowladda Itoobiya.
20 kilomitir macirkaa looga soo degayaa. Soo dhul kama sokeeyo horta lasoo maro, soo dhul la qabsado kama soo horreeyo. 20-ka kilomitir oo badda ah, ilaa ninkii bad kale ma lahane see ku imaanaya? Waa inuu dhulka soo qabsadaa horta marka hore, dhulkoo dhan la wareegaa, kadibna yimaadaa. Arrintaa dowladda Soomaaliya shalay xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba waajib ku ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan kale ka soo saaray, waajib ku ah dadka Soomaaliyeed inay difaacaan midnimadooda iyo wadajirka dalkooda. Madaxweynaha ayaad ogeydeen shalay siduu u hadlay, baarlamaanka uga hadlay, hadal saxa, hadal odaytinimo, hadal mas'uuliyadeed oo geesinimo leh shalay baarlamaanka hortiisa ka hadlay. Waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed, waana la yaqaanaa, ma tabar darna. Nin baa xalay wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed ciidan ma haystaan, ayagoo dhan baa wada ciidan aan idhi anugu. Ma qof aan qori haysan baa jira? Haddii loo baahdana waa la qaadanayaa. Dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay, Abiy, waad qaldantay, waad soo qaldantay.
Itoobiyana dhaawac iyo dhiig badan baa ka daadanaya, mid kale ha ugu darin. Ka soo noqo arrintaas. Waxaa noo ballama difaaca dalka, waxaa noo ballama, waxaa noo ballama, waxaa noo ballama.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay isu soo baxa ayaa iyagana ka hadlay sida ay u arkaan heshiiskaasi iyo damaca dowladda Itoobiya.
Muuse Biixi ma doonayno, badda inuu naga dhiibay, badda waa shaydaan, waasha ma aqbalayno, mana yeelno, ma doonayno beriga. Laakiin Abiy Axmed mahano waa iska celaynaa, weeraraan ku qadanaa, waa weer weer dadka hala difaaco, ninka hala iska celsho, Muuse Biixi hala celsho, ninka Abiy Axmed hala iska celsho, qoryaha hal qato, dalka hal difaaco.
Baddeenna, cirkeenna, dhulkeenna in taaka ka mid ah in la qaadan karin. Waxaan leenahay Muuse Biixi, waad gadatay, waad gadatay, maxuma, laakiin dhallinyaro waxaa joogta soo celinaysa, xaniina ku soo celinayso. Meeshaan baryo ma taallo. Mar walba annaga intaa imaanayno ma ahan baryo, xoogaa yaalo hubkuna. Haddana waxaa kusii faraxsanahay inaa ku soo aaday anagoo cunaqabataanka hubkana naga qaaday. Waxaana leenahay isku diyaar gareeya dhallinyaradahan inta u jeedid, dhammaantooda waxay u imaadeen inay dhulkooda dhacsadaan. Waxaan ku leeyahay Abiy Axmed, xaniyihii yaa naga hor imaan lahayd yeelo. Waxaan ku leenahay baddeenna waa u baahannahay.
Sacalsaadka SBC, Muqdisho.
Maxamuud Axmed Xasan ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waa kan wariyahayaga Cabdulaahi Cumar Jego oo warkaasi inoo faahfaahiya.
Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiyihii hore ee guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland kana mid ah baarlamaanka lixaad ee Puntland oo maalmo ka hor la dhaariyey, ayaa halkan oo Garowe ah ku shaaciyey inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Munaasabadda shaacinta oo ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan ururada siyaasadda Puntland, ganacsato, dhalinyaro, haween, qaar ka mid ah guddoomiyaashii baarlamaanka Puntland soo maray iyo marti sharaf kale ayaa loogu hambalyeeyey musharaxa, iyagoona ay ka sheekeeyeen ka qaybgalayaashu aqoonta ay u leeyihiin musharax Cabdirasaaq Axmed Siciid.
Waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq Axmed Siciid inuu yahay hogaamiye lasoo tijaabiyey, saaxiibo badan oo uu la soo shaqeeyey oo kala duwan oo heerar dowladeed iyo kuwadii ururada siyaasadda, shaqaalihii guddiga doorashooyinka, dhammaan inay halkan fadhiyaan, qaar badanna ay caawa jidkaan maroo kala mari doonaan baan rajaynayaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa: jabad ma la degtay, jid ma la martay, jidiinsa ma la cuntay. Waxaan aaminsanahay baarlamaanka Puntland maanta inay haystaan fursad aad u muhiim ah. Fursaddaasoo aan isleeyahay halgudhaga halkaa ku qoran waa run, oo golahaas wuxuu noqon doonaa golo hogaamiye macquula oo garanaya dadka la shaqaynaya waxay mudan yihiin inay heli doonaan.
Haddaanu nahay ganacsatada Puntland ama Soomaaliyeed, Cabdirasaaq Axmed runtii annaga waxa weeye dee nin cusubna ma aha, raggii iga horreeyana waa sheegeen, waa nin la soo hubiyey. Cabdiraxmaan waxaan odhan karaa waa hogaamiye la soo hubiyey. Maadaama uu yahay hogaamiye la soo hubiyey.
Hogaaminta golaha Haybadle, taasoo micnaheeda tahay Cabdirasaaq in la isku raacay inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland. Cabdirasaaq aniga aqoon 10 sano ayaan u leeyahay, ardadaan isla ahayn. Qodobkaan usoo qaadanaya Cabdi wuxuu yahay Cabdirasaaq maalintii doorashada 33da degmo ee Puntland la qabanayay waxaan ka mid ahaa 15 qof oo khubro ah oo Africa laga soo kala xulay, lagana hadlaya arrimaha democratizationka, annagoo joogna magaalada Rabaad. Shaqsigii la xusayay Cabdirasaaq buu ahaa.
Runtii waa farxad gooni ah oo Cabdirasaaq intii halka ka hadashayba aan dabcan la qabo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa kartida Cabdirasaaq ee dadka faraha badani ay halka ka qireen inuu ku sifaysan yahay, oo runtii annagoo dhan aan markhaanti ka nahay. Waxa aan marka odhanayaa Cabdirasaaq, haddii Ilaahay u fududeeyo inuu ku guulaysto guddoonka golaha wakiilada ee dowladda Puntland ee lixaad, Cabdirasaaqow, kartidii lagugu bartay ee aad ku hoggaamisay doorashadii halka lagaga sheekeeyey Waxaan kaa filaynaa tii iyo mid ka badan inaad golaha ku hoggaamin doontid.
Musharax guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa dhankiisa ka warramay haddii uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka waxqabadyada la taaban kara ee miiska u saaran.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa ku yimi golaheena wakiilada, sida aada la socotaan, hoos u dhac weyn oo dhinaca shaqada, dhinaca maqaamka, dhinaca kobocsiinta hay-adaha dowladda, dhinaca la shaqaynta caalamka, dhammaanteed waxay noqdeen kuwo hooseeya ama aada hoos uga dhacay meeshii laga filayay. Markii aan arrimaha arkay oo aan arkay waayo aragnimadayda oo aan arkay khibradayda shaqo, ayaan go'aansanay inaan isu taagno booskaas. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, waan rabaa inaan ku dheeraa, inaan dhowro xasaanadda iyo sharafta xildhibaanada oo meesha salka wa, inaan mudnaanta koowaad siino danta shacabka, midnimada ummadda, wadajirka golaha, wadajirka bulshada, horusocodka iyo horutabinta dowladnimada. Waxaan ka shaqayn doonaa in baarlamaanku uu noqdo meel laga hal abuuro shuruucda dalka. Waxa aada u hooseeyey intuu jirayba baarlamaanka in hal abuurka sharci oo baarlamaanku u xil saaran yahay uu baarlamaanka ka yimaado. Inta badan shuruucda dalkeena waxay ku yimaadaan hay-ad ama institution markaa baahi u qabo. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno in baarlamaanku, isagoo aan cidna wax kaga qaadan, cidna wax kaga doonayn, inuu intuu nidaam u sameeyo, nidaam wuu leeyahay, in la qoriyo, la yidhahdo maxaa qalfoofteena sharci daldaloolo ku jira, maxaan u baahannahay inay ummaddeenu isku maamusho oo sharaf u horseedaya oo masaalixdooda ilaalinaya oo maqaamkooda ilaalinaya. Waxaan ka shaqayn doonaa inuu goluhu noqdo golo casriya, adduunka ku xiran, baarlamaanada kaloo Soomaaliyeed ku xiran, wax ka kororsada, lana jaan qaada, ee uusan noqon meel isolated ah oo aan khibrad iyo xirfad tooni oo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqayno inaan kor u qaadno wada shaqaynta hay-adaha kala duwan iyo isla xisaabtankooda. Puntland waxay leedahay saddex hay-adood oo kala duwan, mid walba ay shaqo gaara leedahay. Baarlamaanka waxa uu ka shaqayn doonaa inuu si madax bannaan shaqadiisa oo ku salaysan masaalixda ummadda uu ka shaqeeyo. Taa macnaheedu waxay tahay inuu inta kalena kula shaqeeyo xayndaamka sharcigu ogolyahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan, haddii Ilaahay fursaddan siiyo, inaan ka shaqayn doono inaan hirgelino nidaamyada nidaamka dimuqraadiyadda, gaar ahaan qeybta baarlamaanku uu ka leeyahay ee qalfoofta sharciga.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Xafladda ku dhawaaqidda ayaa waxaa ka qayb galay wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane, islamarkaana warbixinta nooga diyaariyey.
Musharax Maxamuud Axmed Xasan ayaa shaaciyay inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland xilli ay maalmo kooban inaga xigaan doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka Puntland.
Waxaan rabaa inaan halkan ka shaaciyo murashaxnimadayda madaxweyne ku-xigeen Puntland, anigoo ah Maxamuud Axmed Xasan. Arrintaas waxaan anigoo hore uga soo shaqeeyey hay-adaha dowladda ee dowladda Soomaaliya, shirkado caalamiya, arrimaha adeega bulshada. Waxaan rabaa inaan waayo aragnimadeyda uga faa'iideeyo dadka reer Puntland iyo dadka SSC labadaba, SSC Khaatumo. Sababta ugu weyn ee aan rabo haddeer inaan isu sharaxo waxa weeye sidii loo badbaadin lahaa jiritaanka Puntland ay u sii ahaan lahayd state jira oo Soomaaliyeed oo ka mida federaalka Soomaaliya, isla markaasna Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Arrinta labaad waxa weeye dadka reer SSC oo ku dhawaaqay maamul samaystay 6dii February 2023 inay ka tashanayaan aayahooda, isla markaana August magacowday maamul u shaqeeya, u adeega. Waxaan rabaa sidii maamulkaasi ku dhismi lahaa, una jiri lahaa, laysuna garab taagi lahaa, ay u noqon lahaayeen laba maamul oo mataana ah, Puntland iyo SSC. Sidii taa looga shaqayn lahaa waxaa loo baahan yahay dad isku wadi kara labada maamul, isku xidhi kara, Labadooda midna badbaadin kara, midna gardaadin kara. Arrintaa awgeed baan anigu rabaa inaan uga faa'iideeyo ummadda. Waxaad kaloo ogtihiin Geeska Afrika inay haddeer ku soo wajahan tahay khataro fara badan oo ah ama dagaal geopolitical ah ama siyaasaddii dalka oo aad moodid in si guracan loo maamulayo. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in la mideeyo maamulada SSC iyo Puntland. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabaddooda, midnimadooda, si hufanna u doortaan hoggaankii ka saari lahaa wakhtigan adag. Maanta wuxuu noqonayaa badbaadada Puntland waa difaaca SSC Khaatumo. Waad mahadsan.
Cabdulaahi Cumar Jeego, SBC, Garowe.
Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa si adag uga hadlay heshiiska Somaliland ay la saxiixatay dowladda Etoobiya. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Shibeel oo ku mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey heshiiskii ay dalka Itoobiya ku kala seexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, wuxuuna iftiimiyey khataraha amni, siyaasadeed, diblomaasiyadeed ee ka dhalan kara heshiiskaasi. Wuxuuna sheegay tallaabada diblomaasiyadeed qaaday Soomaaliya inay sii fogeyn doonto ictiraafkii ay Somaliland dunida ka filaysay. Siyaasi Jaamac Shabeel oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Aqoonsigeenu wuxuu ka bilaabmaa urur goboleedka IGAD. Haddii urur goboleedka IGAD aanu ka bilaabmin oo majoritygoodu aanay isku raacin in la aqoonsado Somaliland, wax aqoonsiya oo jiraa maba jirto haba yaraatee. Dad kale ayaan been loogu sheekayn. Urur goboleedka IGADna waa waddamadaynu garanayno, waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Kenya, waa Uganda, waa Sudan, waa so on. Ictiraafkeenu intu ku xidhaya waa intaa. Intaa marka laga yimaado, macnaheedu waxa weye intaasaa waxaa la yidhahdo qasabka Soomaaliya ku marin karto isla ogolaata oo Soomaaliya qasabka ka dhaadhicin karta, iyo Soomaaliya iyo Somaliland oo heshiiya oo isaqoonsada oo Soomaaliya ay saxeexdo, baarlamaankeedu approve gareeyo oo uu saxeexo. Aqoonsigu labadaa dariiquu ku iman karaa. Aqoonsi Etoobiya oo keligeedii wax jira maaha, wax jira oo sharciyan jira maaha, maadaama waddamadii IGAD aanay ogolayn oo aanay isku raacin oo aan la haynin aqoonsi IGADa. Waa sheeko carruureed carruurta loogu sheekeeyo Etoobiya ayna aqoonsanaysa. Maxay ku aqoonsan Etoobiya haddii lagaga adkaado dagaalkaa diblomaasiga? Aqoonsigeed waxa uu ku geynaya, muxuu taraya? Wax alaal xuu taraya ma jirto. Dhinaca kale wuxuu sii fogeynayaa, tallaabadan waxay sii fogeynaysaa aqoonsi ay Somaliland hesho. Way dhadhoweyd xaaladda Somaliland iyo aqoonsigeedu aad buu u dhadhowaa. Waxaan idin xusuusinayaa madaxweynaha Kenya wuxuu magacaabay safiiro, sidaa la wada socotaan. Laba safiir buu mid Hargeysa u soo magacaabay, midna Xamar uu u magacaabay. Macnii siday u dhoweyd baan idin tusayaa aqoonsiga Somaliland uu dhowaa. Soomaaliya waraaq bay u qorto, waxay tidhi: "Miyaad aqoonsatay Somaliland? Xaggee dalkaygii labada safiir ugu soo kala magacaabay?" Warqadda bay soo saartay Kenya ay leedahay meye waa qusul. Qusul magaalada labaad ee caasimadda waddan oo ah inay dowladdu u dirato xaq bay loo taa laga, taasi maaha wax mushkilada. Laakiin ambassador marka la full ambassador waa caasimadda, way ka noqotay Kenya, weynu ogni. Warqaddaa yaree ay Xamar qortay ayaa ku khasabtay Kenya inay ka noqoto statuskii safiirka ay kusoo magacowday. Waa dowlad weyn Etoobiya, xididal dhaadheeroo siyaasaddeedu qoto dheer tahay. Ujeeddaa laga lahaa, ujeeddadina waa taa la fuliyey. Muusena waa ogeydana, xala waa daawanayseeno maalintoon abaagidh qura inoo yimiye in 100 abaagidhe la dhex fadhiisiyo, baashii loo xidhayo xaaloo dhan, isagii sidii bisad yaroo la qabtay uu saa u dhex fadhiyo, uu yaabanaa oo keligii la geeyey meesha.
Waxaan waa cilmi soconaya, waa la barakicinaya reeraha Ciise iyo Gadabiirsi ee jiiddaa degan, waa la barakicinaya, gebigeed waa laga barakicinaya. Xataa kuwa dhinaca Etoobiya degan ee iska deganaa ayay saamayn doontaa oo laga barakicin doonaa dhulka. Dhulkan Oromaa lagu soo faruraya iyo Amxaaro iyo qowmiyadaha kale Etoobiya. Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed oo aynu walaala nahay oo aynu saa isugu soconna iminka, oo xilli ganacsigeenu soo maro oo dekadooda aynu isticmaalo oo inagu inoo yimaada oo aynu wada joogno oo intaa isku mid nahay weye. Halkaa berri markay xidhintee dekedaa la sameeyo, dekadda Jabuuti iyo dekadda Berbera way xidhmaya, waayo labada dekedoodba waxay u adeegaan waa Etoobiya, waa populationka Etoobiya. Population Somaliland uma adeegaan, population Jabuutina uma adeegaan, labadu waa Etoobiya. Haddaba Itoobiyadii loo adeegayay marka ayadu dekad samaysato, maxay dekadii qabanayaan? Iminka Etoobiya dekadaynu wax kaga iibinayn, marka iyadii dekad yeelato, dee labadii dekedoodii kaleba way xidhmayaan, labadii dekedoodii kale way xidhmayaan. Heshiiskani inagoo qura waxna yeeli maayo, macaa Jabuuti wax yeelaynaya, macaa Jabuutii Muuse loo tirinayey ee lahaa waa reer Jabuuti ayuu qoorta ka jaray gab. Maalintii dekadaas furato ayaa ugu dambaysay wax dambo ay Jabuuti kala soo degtay Etoobiya. Dhaqaale ahaan marka intaa ay qaataan Etoobiya ay qaadato, 20-ka kilomitirna way fidi doonaan, 50 kilomitir bay iska gaari doonaan dhulka dadka laga barakicinaya. Xoog baa markaa la isticmaalaya, wuu dhaqan galay, sharciyad meel laga daba taga ma laha, meelaad awood kaga qaadi karta ma laha, way kugu soconaysaa. 50-kaa kilomitir uu goosanaya, markuu 50-kaa goosto xaggana Harti kaa tegey, maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay waxa weeye inta Isaaqu dego, Hargeysa iyo Burco kuu soo hadhay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ah ee SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.